Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaaliyey, meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada jirta waxay tahay waxyaalo aanan loo dulqaadan karin ayaa jira. Nimanka caadaqaatooyinka ah oo raba inay dad baabi'iyaan oo magaalada Muqdisho ku wada xaraysan, Shiikh iyo Shariif say u yihiin Villa Soomaaliya, oo u maleeyay Soomaalidu inay xoolo yihiin. Haddaanu annaku Soomaali aan nahay oo waddankeenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna aanan gadanaynin oon daacad u nahay, waa ka soo horjeednaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamulo, oo kashifantay hadda oo ku dhammaatay inay kashif tahay. Sabab dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ya meel xun ayay maraysaa. Siyaasadeedii say u socotay ee buur uga soo daadegaysay ayay waxay gashay aflibaaxa. Waddanka shicibkii waa la baabi'iyey, dariiqyadii wuu ka xirtay, lacagihii loogu deeqay wax uguma qabanin. Ila waxa wax lagu siiyaa waa in wax lagugu qabto waddanka, ma ogtahay? Waxa uu u sameeyo Allah ma lehan ku leeyahay. Deen baan qaadana baa la yidhi, oo maalin kastana waa ka hadlahayaa oo joogto ah. Deyn wax Soomaaliya loogu qabtay oo maanta loogu sameeyey oo lagu taaban kara ma leh. Deeq baa nala siiyey oo masaakiinta iyo waddanka in lagu daryeelo, dadka masaakiinta oo waxba haysan in wax lagu dayactiro. Waxba laguma dayactirin. Xagga markay timaado lacagtu waxa waaye qaar waxaa la goynahaya Fahad Yaasiin, okay, qaar Xasan waxay ku dhacaysaa ninka la leeyahay Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka, qaar waxay ku dhacaysaa ninka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Marka dambe waxay ku dhacaysaa Farmaajo iyo nimanka ma aragtay wadaadada ah oo la shaqeeya ama la taliyaasha, sida Salaad Cali Jeelle oo kale ayaa la taliya u ah. Waxa bohollada ka daadiyey waa gruubka Salaad Cali Jeelle oo kaleeto, oon waxba tale ka aqoonin, oo afar kelmadood oo saxa oo dowladnimo ah ama siyaasa aan ka hadli karin, laakiin jecel inuu nin farta ku taago. Yah, horta tuugaa tihiin, waddankana waa la dhacay, lacagtii naansana waa la dhacay, yah, waana istahishaan ya. Laakiin hadda xisaabo xil malaa la yiri oo adinkaa inila ka rabaa kuwa bangiyada aad ku shubateen, may fahamteen? Oo wadaadkan la leeyahay, muxuu ahaa magaciisa ahaa, aan arkay, sug, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi dadku waa xoole, waxaan rabaa wax iga daba nacnacleeyaan rabaa uu yidhi. Sheekh Baaruud odayga la leeyahay, ha Sheekh ha Nuur Baaruud, odayga la leeyahay Sheekh Nuur Baaruud. Qofna adeerka hadda madaxyacyanlayn maayo, markee shicibkii Soomaaliya ayakoo wadaadnimo kuu cintiraabsan ayaad been ka dhaadhicisay, adeer, ayaad been ka dhaadhicisay, oo dowlad adiga lacag ku siinaysa oo afminshaar aad u tahay adoo wadaada oo Qur-aanka iyo kitaabka yaqaana. Haddaad Ilaahay ka cabsanaysid ma aadan dhaheen hala nacleeyo. Dad aan arkay iyo adiga wax kula mid ahoo culimo isku sheega oo Ilaahay iyo nebigii iyo naagihiisii soo qaaday, yah, waxaad tihiin rag aan jirin baa tihiin. Ee horta Ilaahay u dhowaada oo cafis ka dalbada Ilaahay. Dowlad iyo siyaasad waxaad ka taqaanaanna male. Waa kow. Waxaan ku leeyahay wadaadkaadan, waxaan ku leeyahay intaad dhici karto waddanka waa ka dhacday, xaaskaada ilmahaada soo Nairobi kuguma noolo, waxaa ka bixin karta waa ka bixday. Laakiin ogow, waa xaqanaas aad cuntay oo shicib Soomaaliyeed ou leeyahay. Waxay la mid tahay adoo calanka iyo ciidda gatay ayay la mid tahay lacagta aad dhacaysaan oo dhulku leeyahay, oo maatida masaakiinta Soomaaliyeed oo halka dollar aan haysan ummadaha Ilaahay ka cabsanahaya oo gaalada ay ugu soo deeqeen. Ya Nuur Baaruud, Sheekh Nuur Baaruud, saas waay arrintu. Wadaadna saas adeer laguma noqdo. Haddaad Qur-aanka baratayna intii aad ka baratay oo diinta aheedna kuma aadan dhaqmin. Beenlow nahaaba oo hadba dowladdii dhalata been iyo inuu shilin ka cuno u garab taagan oo shicibka Soomaaliyeed jebiyey ayaa tahay adiga iyo kan kaloo caada qaataha ah oo meesha ku jira asagana. Ya waxaan kuu sheegahayaa lacagta waddanka laga dhacay yaa Soomaaliya, oo lacagihii intayna bangiyada markii la keenay aan lagu shubin oo la kala qaybsaday, meesha ay ka baxdaa la rabaa. Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliya ah sow taajir ku noqday ayaa lagaa rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, adigu.
3da sano aa fadhido, 2da bilood ka dhiman, saa taajir ku noqoto Maraykanku kuu ceebeeyey ayaan kaa rabnaa. Shilin aad shaah ku cabta maadan haysan maalintaad soo gelaysa Soomaaliya. Xasan Cali Khayrana kafey baar baa uga furnaa Wembley, xaafadda la leeyahay London. Waa isnaqaanaa, weligiis meelahaasu qararaflayn jiray oo waa la yaqaanaa, Soomaalida way yaqaanaan wuxuu yahay. Marka waxaan ku leeyahay, adiga Salaad Cali Jeellaad lacag waxaad ku siisaa inuu afhayeen kuu yahay oo ku daafaco. Horta muxuu ku daafacaa? Siyaasadba wax uu ka yaqaana male Salaad Cali Jeelle. Waa dhaandhaan layska wato, la yidhaaho eagle Facebooka eagle dowladda ha la yidhaaha oo kuleeyahay. Waryaa, dowladdu waa dowladee? Waryaa, ya dowladda qaa'inka oo calanka iyo ciidda iyo shicibkii aaminay dhacday waaye dowladda aad ka hadlaysid, waryaa. Ya mideeda kaleeto waxaan kuu sheegahayaa, Salaad Cali Jeelle, afka xunkaa aad kala qaado, ya afka xun oo aad kala qaado, ina Cabdishakuur ka bixiyaan ku leeyahay. Rabbi yasir walaa tucasiraan ku leeyahay. Ilaahay adiga waxa aad la raadinaysid shicibka Soomaaliyeed ha kula arkaanaan ku leeyahay. Ninkii hadlaba wuxuu leeyahay ina Cabdishakuur. Waryaa, ina Cabdishakuur maxaad u malayseen? Inuu ciid cidlaa ka dhasha maad u malayseen, waryaa? Ya markaad maalin kasta aad ina Cabdishakuur aad u cagajugulaynaysa, waryaa, waa kaa siyaasad badan yahay, waa kaa mutacalinsan yahay, ya qurbow intaas wax ka soo baranayay. Adoo kale maahan Salaad oo damiin ah oon waxba aqooninaan ku leeyahay. Ee afkaada ka reeban ku leeyahay, afkaada Salaad Cali Jeello ka reeban ku leeyahay. Ina Cabdishakuur dadoo ka dhasha, waryaa. Yaa sheekadiiba hadda waxayba isku dabashayba, kan ha loo hanjabo, dadka ma uu dhalano, dad ma lahane, maalin kasta ha loo booteeyo. Ina Cabdishakuur uma booteyn kartaan, waryaa. Waa nin Habar Gidira, Habar Gidirowna ka dhashaan ku leeyahay. Tiirka Habar Gidirowna ku taagan yahan ku leeyahay iyo tiirka Hawiye. Waanad edab daran tahay, Salaad Cali Jeelle. Mar dambe haddaan ku arko adoo mahmaa usoo shaqaysanaya oo ku sheekaynahaya in Cabdishakuur aad leedihiin, ballan waxaan ku qaaday aan leeyahay inta aad lacagta siisaan inteeda inaan siiyo oo inilowda caayo dadka Xamar joogo o dhan ee Facebookyada soo wada galaanaan ku leeyahay. Afkaada dambe yaanan ku maqal in Cabdishakuur aan ku leeyahay. Naclatullah caleygaa kugu taalle. Afka kala qaadaba dowladda Kenya. Waryaa, Kenya qof ay wax ka qaadaysa male. Soomaaliya Soomaaliya iskale, 7 jirkooda qori u qaadanayo, ciiddooda daafacaya. Annakaanan dowlad haysanin, dowlad qaa'ina oo tuuga ah oo xoolihii iyo lacagtii shicib ka dhacday ayaad aniga ii daafacaysaa, waryaa. Iyo caada qaadayaasha afarta xabaha baarlamaanka ku jirta, waryaa. Waryaa, waa edab darantaan ku leeyahay, aad baad u edab darantahay, afka soo dhaqaan ku leeyahay. Yaa Salaad Cali Jeelle, yaa dowlad tuuga tuuga oo dad lacag ku siisa inay dadka caayaan ee Facebookyada soo fadhiistaan, ani waxaa iga dhaadhicinaysaa inay dowlad tahay. Meeshaan dowlad ma jirto. Waxaan leeyahay gobollada ha ismaamulaan. Ninka Etoobiya u ooyo damcay gobol Soomaaliyeed ya oo Soomaali leedahay inuu weeraro, muxuu ku weerarayaa? Ninka shicibkiisaa doortee, ya shicibkiisaa doortay. Axmed Madoobe nolow, cadowgaada iyo xaasidkaadana Allaha kaa qabtaan ku leeyahay. Ilaahaygii ku untay oo ifka ku keenay ayaana ku garab taaganaan ku leeyahay. Lilaahi iyo laqdabana meel ma wada martaan ku leeyahay. May fahantay? Marka Salaad Cali Jeelow, bal waxa aad dowlad u tahay iyo ninka madaxweynaha oo adigu hadalhayeen aad u tahay, bal arag, bal adiga ninka adiga ku damiintay oo tuug aad tahay adiga naftaada ood u dhex fadhida halkaas ood u daaficayso oo video aad iskaga soo duubaysid oo xoolihii waddanku lahaa aad dhacdeen oo kow aad ka tahay adiga naftaada. Ya adinkaa Farmaajo lagu hadaabay, adinkaa Farmaajo god ka riday, ya adinka iyo ragga kulamida iyo culummada meesha ku jirtaan ku leeyahay, adinkaa Farmaajo dowladdiisii baabi'iyey. Shicib ay doorato waa dowladdii ugu horreysa oo shicib doorato. Maxaa lagu sameeyey? Adinkaa baabi'iyey, xisbigiisaa baabi'iyey, la taliyaashiisaa baabi'iyey, afhayeenadiisaa baabi'iyey. Waa laba wajiila markay hadlaayaan. Marka Farmaajo waxa ku dhacay iyo dowladihiisu inay qar ka dhacdo adinkaa ka dambeeyaan leeyahay. Ya tuugo iskaashatayaana tihiinaan leeyahay. Asna meeshii la rabay inuu inkala xisaabtamo oo la socdo dowladdiisa, wuu ka seexdo, tuugo kale ku aamini. Marka waa istaahilkiis Farmaajo, horta waa istaahilkiis. May fahantay? Waxaa soo hartay midda la leeyahay qof iyo cod. Soomaaliya 1 iyo 2 uma joodo qof iyo cod. Qof iyo cod waxaa la rabaa ilaa baadiye in laga soo codeeyo, ninka geela ilaalinaya inuu soo codeeyo. May fahmaysaa? Oo la tago oo dad dhaarsan oo kitaab jaamaca laqay loo wada diro oo gobollada laga wada waxeeyo oo loo wada yeero. Barkuu Soomaaliya weli diyaar uma ahan qof iyo cod. Taas shicibow waa ini jeclahay, shicibka Soomaaliyeed waa ini jeclahay. Waxaana idinku jeclahay dhibaatada waddanka haysata iyo nin allaale iyo ninka loo dhiiba dowladda oo khaa'inka oo tuugga. Laakiin tanu mid soo cadcadaysatay ayay noqoto, Ilaahayna ka dheeraatay, rasuulkiisana ka dheeraatay.
Oo waddanka iyo calanka iyo ciidda ayay ku saqajaameen, ayay xadeen. Ammaanadii loogu dhiibay waddanka inay ku shaqo ka abuuraan, ammaanadii loogu dhiibay inay dariiqyo ku dhisaan, ammaanadii loogu dhiibay inay maaragtay dadka masaakiinta oo maatada oo aan shaqaysan karin ay wax siiyaan, ay ciyaalka kuleesho orfan ku aruuriyaan, ay waxbarasho u furaan, ayay qiyaameen. Kuwaanu dowlad ma ahan, waa dowlad qiyaamo ku socotay. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la weydiiyey, waxaa la yidhi shalay markaa Soomaaliya tagtaa la yidhi, waan ku ogeyn, waa kula soconaa la yidhi, you are millionaire today aa la yidhi, xaggee ka keenta lacagtaan? Se maxaa u bixin weydaa la yidhi intaa baasaboorka haysata canshuurtii dowladda oo Maraykanka? Bal heerka uu taajirnimo ku noqday waa maatadii lacagta iyo wixii lagu aaminay, waa qarankii lagu aaminoo gacanta loo geliyey oo shicib 24 saacadood usoo jeedaan inay shicibka iyo gobollada ay faylaha gooyaan. Afarta shilin oo kaleetana tuugo caadaqaatayooyin oo gobollada jooga ayaa faraqa loogu wada shubay, sida Xidig oo kaleeta iyo Seeraal aa la yidhi baxa soo baabi'iyaa la yidhi, Axmed Madoobe u taga. Marka waxaan ku leeyahay Farmaajo, dowladdaada ragga ku jira oo afhayeenka ayaa walaalla ku baabi'iyey, ayakaa faylaha ku gooyey, qof kale oo ku gooyeyna ma jiro. Badda Soomaaliya kuu soo hartay, maxkamadeedu way socotaa, nin hor istaagi kara oo shicibana ma leh. Anaana kuu sheegahaya, dhagax aa lagu dilahayaa ninka ciidda islaameed hor istaagaan ku leeyahay. Nimanka aaday halkaas oo calansaarka u aadayna maba laga hadalba bad Soomaaliyeed sidaa laga hadlay. Laakiin waxaan u sheegahayaa kelmadda uu ku hadlay ninku Aadan Barre waa inuu ka bixiyaa excuse me. Wax allaale iyo wuxuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadduu tuug yahay, hadduu shicibkiisa dhacay, ayakaa iska celinhayo, iska qabanahaya iyo dowladdiisa. Laakiin waxaan leeyahay ninka Aadan Barre la leeyahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya caayay waa inuu excuse me ka bixiyaa. Waana maleducato, waa saqajaan, geed xun oo Kenyaatiyana waayaan ku leeyahay. Ma daqmadaan ayaka iyo qansiirka dabadaha ku nool oo xaarka ku tirtiranaya, waxba ma dhaamo. Ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag ku matelay, naag unsi shidata, naagaan weligeed unsi shidan markay shidata uu ku leeyahay. Kelmaddaasi waa kelmad dhac. Waxaan ku leeyahay Aadan Barre, waa inaad ka bixisaa excuse me. Soomaaliduna kuguma raacsana kelmaddaa tiri, walaa keenna yar walaa keenna cirada leh oo ciroolaha kuguma raacsano. Madaxweynehayni baa meel uga dhacday, madaxweynihii calanka Soomaaliya meel uga dhacday. Annaka taas kuguma raacsanin, waana ku qaldan tahay. Nimanka kuu qoslayna waa inay raaligelin ay taas ka bixiyaan. Calansaarka inay tagaan xaqay u leeyihiin, inay Kismaayo gees istaagaan xaqay u leeyihiin, markay meesha dowladan jirin. Laakiin in madaxweynaha Soomaaliya la caayo asagoo madaxweyne ah oo nool oo taagan oo calankii hoos taagan iyo ciiddiisii, nin Kenya ka yimid yah. Laakiin adigana Farmaajo, caydaan adaa istaahila. Shalay adaa waxaad ku dhawaaqday walaalkay waaye, Daarood Ismaaciil waaye, yaa Uhura waxaad ka dhigtay Daarood. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxaan ku leeyahay wixii adigu aa shalay geysata ayuu maanta kugu caayay ninka dhegataaggaana. Ma aragtay ninkaa xun oo dhegataaggaa oo daanyeerka u eg? Ma aragtay oo la leeyahay Aadan Barre waa qaldan yahay, waa inuu madaxweynaha Soomaaliyeed excuse me siiyaa. Haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, kelmadda ninkaas Aadan Barre ka soo baxday annaka dacwaan ka qabnaa, dacwo weyn baan ka qabnaa. Waddankeennana dib dambe uma soo geli doono, dacwo weyn baanan ka qabnaa. Walaa Jubbalanduna dib dambe usoo gelaynin. Cayda noocaasa ma bannaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa waa la dhabiili karaa. Inay tuuga ka buuxda waan ognahay, in waddanka la dhacay waan ognahay, in waddanka la biliiliqaysta waa la soconnaa, dhulalkii dowladdu lahayd inay iska wada dhisteen ayakii dowladda saarnaa waan wada ognahay oon la gadanin, kulli waa la soconnaa. Yah, waana lacag xaaraana lacagaha la dhacay, may fahantay? Wadaadaduna waa wadaaddo aan waxba kasaynin yah. Laakiin waxaan rabnaa Aadan Barre inuu madaxweynaha Soomaaliya uu raalligeliyaan rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay wax nin raga lagu sheegi karo ama nin mas-uul saarantaa lagu sheegi karo maahan. Foorjadu ayadoo bannaan tahay yah ayaa foorjooyinka la isfoorjeeyaa, laakiin foorjo noocaasa oo madaxweynaha federaalka oo maaragtay dimuqraatikada ah oo Soomaaliya oo calankiisa hoos taagan, in nin Kenya ka yimid oo ku jira golaha Kenya inuu intuu yimaado oo kelmaddan arkay uu ku caayay, aniga ima qaado. Anigu Soomaaliya nahay, waa kasoo horjeedaa Farmaajo iyo dowladdiisa, laakiin in madaxweynahayga la caayo ma ogoli aniga. Anaa la xisaabtamahaya waxay sameeyeen, annakaa og. Waddanku waa dhacan yahay ya, laakiin waxaan ognahay deeqdii iyo deyn la geliyeba in meel ay aadda aan la ogeyn maantay, oo Beyle kow ka yahay, oo ninka lacagaha kala diray asagu uu yahay, ninka lacagaha kala saxiixa asagu uu yahay. Asaanan kow ka bilaabi doonaa intaana madaxda kore la gelin.
Marka waxaan ku leeyahay, Aadan Barrow, kelmadda aad ku tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaad ka noqotaa. Saqajaannimada noocaasa laguma hadlo, nin siyaasiyana kuma hadlo, nin baarlamaan ku dhex jirana kuma hadlo. Yaa inaad saas madaxweynehayna annaka aad u caysana, Soomaali haddaan nahay raalli kama nihin. Annaka waa kasoo horjeednaa, waana kasoo horjeedaynaa. Aadan Barre waa inuu sorry madaxweynehayna yidhaaha, waa inuu raalli geliyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waad imaan kartay Kismaayo, waa run, hadduu ku marti qaaday waad imaan kartay, madaxweynaha oo meesha ku guuleysaa ku marti qaaday. Laakiin inaad madaxweynehayna caydid, yaa annaka raalli kama nihin. Madaxweynehayna waa inaad raalli gelisaa, 100% waa inaad raalli gelisaa. Soomaali oo dhan baa kugu kacsan. Kelmadda aad tiri adduunyadoo dhan ay wareegaysaa. Yaa dacwaanan kaa gudbinaynaa. Cayda noocaas intaad magaaladeena timaadid Soomaaliya inaad nagu caysid adoo baarlamaanka Kenya ku jira, haddaan Soomaali nahay nama qabata annaga. Ma fahantay? Taasaan ka leeyahay. Soomaali waa kasoo horjeedaa kelmadda ninkaasu yidhi, jawaabihiisoo saxana waa la wada marsiin doonaa. Ta kale soo maahan oo dhaliilka Maxamed, markaad Salaad Cali Jeelle afahayaan ka dhigatay, horta maalintaasay kuu dhammaatay adiga. Salaad Cali Jeelle dadka wuxuu u yahay riwaayadu u matalaa, hadalladiisa keliya uu ku hadlayaa lagu wada qoslaano. Ingiriiska markuu yimid waa la kala daatay, dadka biyihii ay cabaayeen geesgees oo u wada maray. Ya Salaad Cali Jeellena waxaan leeyahay in Cabdishakuur raadkiisa ka har, haddaada ka harina diinta Nebi Maxamed adaa ku gubanayaan ku leeyahay. Ka har. Waa nin xisbi haysta, waa nin dowladda ka mid ah, waa nin dhabiili kara, waa nin ka hadli kara dhibaatada jirta iyo tuugnimada jirta. May fahantay? Laakiin madaxweyne uma una gefin, kelmad xun ma una dhihin. Maalintaad Ingiriiska noogu timid, yaa ma xasuusataa? London waa u geeha, waa u sheegaa markaad dhahaysay, kelmadihii aa Farmaajo ka sheegaysay ma u sheegto adiga hadda aftayaanta dhahaaye? Ma u sheegtay waxaad ku hadlaysid? Cajalidii aa ku hadashay Ingiriiska dhexdiisa ayaan haynaa annagu. Marka waxaan ku leeyahay ina Cabdishakuur ka har aan ku leeyahay, raadkiisana ka har. Waa nin xisbiya, waa nin siyaasiya, waa nin cilmile, waa nin wax soo bartay. Ya kursiga Farmaajona hadduu xaq u leeyahay wuu noqon doonaa madaxweynaha, hadduuna xaq u lehayna ma noqonayo. Laakiin waa siyaasi xisbi taagan wata, waana ka soo horjeedi karaa siyaasadda Farmaajo. Igama soo horjeedi karta, adduunyada kama socoto. Dowladda mucaaradku waa inay sheegaan sababta loo dhaliilsan yahay, haddii kale mucaaradba dowladdu maaha. Marka waxaan leeyahay dadka kitaabka jaamaca gacanta saaray, ya oo xildhibaan iyo wasiirra isku shaagga ka buuxa oo Soomaali matalaya ay aamineen oo baarlamaanka fadhiya, ogaada waxaad ku hadlaysaan. Soomaaliya ma gaarayso, adduunkuna ma yeelahayo, cod iyo qof ma ayna gaarin weli. Waddan diyaara oo la diyaariyey oo la waxeeyey oo la wada analyse gareeyey oo sidii Waqooyi waagii ay samaysay ee gaaraysay loo sameeyey oo fara laga wada qaaday oo xaafadaha iyo adareysyadii gurigoo degan yahay la wada ogyahay ma ahan, ma ayna gaarin weli Soomaaliya. Shaqo dheeray weli u baahan tahay taas. Marka waxaan leeyahay dadkiina ku jira baarlamaanka, ya oo magaca ku wada oo mushaharka ku qaata Soomaalida, inay daacad u noqdaan, waxay xaq leeyihiinna usoo dhiciyaan, dowladdana hadday xumaysa ka celin kara waa dadkiina baarlamaanka fadhiya. May fahanteen? Go'aano micno darraha isku gaarinina. Kitaabkaa ini qabanahaya ha ini qabto, Ilaahaan ka baryey, aa gacanta wada saarteen ood ku wada dhaarateen. Haddaad shicibka Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciidda aad xaddaan oo nin daraaddiisa lacag ini siiyey aad uga xigsataan, Ilaaha naga kin qabanaya adinkana. Ma fahanteen? Waddanka waa inaad daacad u noqotaan, shicibka waa inaad daafacdaan, calanka waa inaad daafacdaan, ciidda waa inaad daafacdaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa maraday kala baxday ciiddaan ku leeyahay. Waxay dhacday ammaanadii waddanka loogu dhiibay dhaceen. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka madax ka ah, madaxweynaha ugu sarreeya. Waa Fahad Yaasiin oo sirdoon u ah. Waa Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare u ah. Waa arrimo gudeed af minshaara waxba aanan aqoonin oon tacliin aan lahayn oo Galmudug ka soo jeeda. Waa arrimo dibadeed aanan hadli karin oo wuxuu arkay iska saxeexayaba, saxeexu la fududaa. War soo ma ogid shicib dhan inaad u taagan tahay? Waddan dhan baad u taagan tahay. Saxeex waa inuu qiimo ku fadhiyaa waryaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa dowlad fiican oo cadaalada, oona naxadaynin, oo guryo ka dhisanayn, oo maatida Soomaaliyeed dhibaatada haysa ka saaraysa. Ilaahay inuu Soomaaliya nin fiican oo waxaan ku leeyahay darajada Ilaahay ka keeno oo maatidaas maanta Soomaaliya dhibaatada iyo ceelka ay ku jirto ka bixin kara. May fahanteen? Ilaahay inuu noo keeno mid aanana dhacaynin, mid aana dhulka dhacaynin, mid dhulka u dhaarto waxtar haya, mid waddanka shaqa abuur ka samaynahaya, mid dadka aan lacagta haysan isbitaallo u furahaya waaweyn ay dowladdu leedahay.
Ardada masaakiintaha ubaxa dalkuu soo koraaya jaamacada u samaynayo iyo iskoollo lacag la-aana wixii lagu samayn lahaa waa waxa la dhacay. Deeqdii lagu siiyo waddanka wax loogu qaban lahaa rag baa jeebabka gashaday. Dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaaliya taalla, tuugo caadiyaa ka dilaacdayaan ku leeyahay. Heer waxaa la gaaray nimanka Facebookyada ka hadla, YouTubeyada, lacag in la siiyaa lagu leeyahay, xafiiska waxaa laga siiya ayaa lagu leeyahay madaxweynaha. War maheerkaasaan gaarnay? War madaxweyne, dowladdaada waa la dhaliili karaa oo mucaarad waa qasab inaad leedahay. Yaa qaado waxa lagugu mucaaradayo, la fadhiisa ragga baarlamaanka, keen mucaaradka. Maxaad igu dhabiisheen dheh. Waxay kugu dhabiileen wax ka bedel. Waxa lagugu dhabiilaya wax ka bedel, madaxweyne. Ya wuxuu leeyahay maya, waa doorasho dambe laysiiye. War Salaad Cali Jeelayo, been kuu sheegi, nina ku dooran maayo. Dowladdaadu waddanka waxay gelisay dhibaato, way dhacday, shicibkay dhacday, ciidday dhacday, dhulalkii Soomaaliyay dhaceen, waa wada tuugo. May fahantay? Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadka aad dabada ku wadato iyo la taliyaasha kun jeerna waa ku leeyahay, shaksiyadaadu waa qof fiican oo wadani inaad tahay, laakiin meesha aad ku jirtid meel maahan. Xisbiga aad samaysana xisbi maahan, iskaga baxaan ku leeyahay. Ya waa laga wada naxayaan ku leeyahay. Nabar iyo naxdinaa loo bixiyey, maalinba mid ka xunaa la keenhaya. Shicibkii baa baabi'iseen, ubax baan abuurnay guuladayaala, dadkiiba halkaasoo kale laga wada shuudahaya, la wada tooganaya. Ma og tahay dhiiggan maalinta yoomalqiyaamaha in adiga kow ay kugu soo dhacaysa? Ninka diray nin oo yiri soo dil, ya Ilaahu la xisaabtamaya qabrigiisa. Wallahi bilahi una raaxo qabri ugu jireen, naftiisu waa taagnaanaysaa, ruuxiisuna waa surnaanaya. May fahantay? Marka waxyaalaha jaa lagugu fahmay, ya jaa lagugu fahmay, madaxweyne, kun jeeraan ku yiri dowladda wax ka bedel, dowladdaada wax ka bedel, dowladdaadu waa qalad, nimanka kula safan waa qalad, war waa tuugo, yaana dhiikar lagugu ridin, yayna beenkaaga markhaati kicin oo lagu dhihin habar xun oo meesha ka qaaqleynaysa. Oree aniga kama qaaqleynayo, weligayna ma soo gelin, waana kaa bajaa siyaasadda, waana kaaga horeeyaa siyaasadda. Siyaasad ma taqaanaan, dowlad kashifan aad tihiin adinka dhan aan leeyahay, dowlad kashifan ayaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay beenta ha la iska dhaafo, nimankaad u dhaaranaysiin joojiya. Axmed waxaan ku leeyahay waa la doortay, shicibkiisaa doortay. Madaxweyne, ma waxaad ka xun tahay shicibka Kismaayo oo intaan ogaayo soo jeeday? Ya waxay adiga lagu sameeyey asaga loo sameeyey. Axmed ma hooyadaayuu dilay mise aabbahaayuu dilay? Axmed maqaam baad ku leedahay, ma xoolow kaa dhacay? Axmed sababta hadduu ku yidhi kuu niclayn maayo, ma kuu niclayn maayo aad ku cabaadaysaa adiga hadda? Ii niclay baa tiri. Wuxuu ku yidhi maya, waxa igala kaa weyn oo yidhi Soomaalida ii degan Jubbaland igala kaa weyn. Marka niclayskii uu kuu niclayn waayey maad kula dagaalaysaa? Ilaa wax kale maaha waxaad ku haysatid Axmede. Axmede wax kale kuma haysatid madaxweyne, niclaysaad ku haysataa. Niclayska ha la daayo madaxweyne. Haddaad qof fiican tahay waad helaysaa. Sheekadan waa inaad beddeshaa. Siyaasadaadu way xumaatay, kuwa kula taliyo la taliyaashaha ku xumeeyey. Waddankana inay ogaayeen in la dhacaayo ay dhacaayaan waddankana waan ogeyn. Yaa adna waad ka indhaxiratay, waxaa rabtaan qaataa tiri. Dad baaba bila Soomaaliya 120,000 oo bilaasha. Waryaa iskale ninka disableka oo dariiqa maraayo dabada dhulka ku xoqaaya, lacagtii lagu yiri wax ugu sameeya, wax ugu dhisaa lagu yiri, ma ahaane bangi ku shuba laguma dhihin. Ya Kayrana, ya qof kastaba wuxuu geysto helayaa. Kayra, you know that. Ya waxaad Galmudug ku samaysaan adigiyo madaxweynahaba, soo maaha? Marka don't worry, reer Galmudugna waa tiin. Maanta maalinaan ahaynna waa xisaabtamaynaa ayaan ku leeyahay. Taas hadalkaas waxaan kusoo gabagabaynayaa oon Soomaalidana ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed. Anigu dhihi maayo hala daafaco siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abadanba. Inay qaldan tahay kulligeen waa isku wada raacnay, inay waddanka dhaceen waa isku raacnay, inay deen iyo deeqba wixii dadka loogu soo dhiibay afka marsadeen inay bangiyada wada geysteen waan ognahay. Ya Nuur Baaruud hadda muxuu ku yidhi? Naagtaydii ilmahaygiyaa jooga bangiga Kenya, lacagaa ii taalla. Waraadha waa wada saas, waa wada tuugo. Marka waxaan leeyahay hal kelmad, hal kelmad ha laga soo wada horjeedsada. Soomaali haddaan nahay, kelmadda cayda oo madaxweynaha loo geystay waa inayna damqisaa, ayna taabataa. Qaadan mayno inuu madaxweynahayna sharafta la caayo, qaadan mayno. Ma rabna siyaasadiisa, laakiin caayi saan arkay uu u caayay ninka xunoo dhagaha bakaylaha leh waa kasoo horjeednaa. Shicibka Soomaaliyeed haddaan nahay ma ogolin caayi. Ninka Kenya ka yimid oo Aadan Barre la leeyahay oo madaxweynaha Soomaaliya caayay, kelmadow ku yiri waa inuu ka noqdaa. Inkastoo kelmadahaanu kelmada ka horreeyeen oo ninkaas uu og yahay wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu og yahay wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Marka taasaan ka leeyahay. Videoga hala share gareeyo, okayda hala iigu dadaalo. Ilaahayna waxaan ka barye Ilaahay inuu ina xaafido, yaa xaasidkana Ilaahay idinka qabto, maaragtay, dadka xunxunoo wadanka u tashadayna Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya afarteeda lugood inuu ku taago oo cadowga iyo afminshaarka iyo tuuggaba Ilaahay naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.